Raggu jacaylka inii qabaan way sheegtaan, laakiin ininku ma sheegataan. Ama maceeb buu ku haysan mise uu aasi baa Ilaahay yidhi. Adigana Aadan dartii baa lagu abuuray, ma jeceshahay? Markaa bay tiri, may, ma jecli bay ku tidhi. Xishoodkiinaa badan, waa mukur odhan maayo aniguye, laakiin xishoodkiinaa badan. Basharka adduunyada jooga maanta, adduunka dusheeda warshad hadday jirto, warshadda ugu qiimo badana jirta waa ininka weeyaan. Laakiin waa dayacanteenoo waa layna dayacay. Diinta islaamkuna waxay adduunka u timiday inay dumarka xuquuqdooda ay soo saarto. Oo shareecadda islaamka ka hor jaahiliyaddii Carabta, qabaa'ilka Carbeed, waxaa dhici jirtay ninku laba hablood oo wada walaalo ah inuu guursan karo, walaakiin shareecadda islaamku way timid oo way xarimtay. Shareecadda islaamku waxay timiday ayadoo ninku islaanta aabbihii uu ka dhintay aayadiiya uu guursan karo. Shareecadda islaamku way xarimtay. Shareecadda islaamku waxay timiday ayadoo ninka inani ay u dhalato uu ka murugoodo. Waidaa bushira axaduhum bilunthaa dalla wajhu muswaddan wa huwa kadiim, waa ka Ilaahay qur-aanka inoogu sheegay. Yatawaaraa min alqowmi maa bushira bihi min suu ayumsikuhu calaa huunin am yadusuhu fi turaab alaa saa'a maa yaxkumuun baa Ilaahay yidhi. Quraysh ama Carab zaman jaahiligii waxaa la sheegay haddii la yidhahdaa ninka gabadh baa u dhalatay inay gabadha ka xumaadaan, waayo waxay garanayeen, ay lahaayeen, ma gabadh baa ii dhalatay? Haa, uu ka xumaanayo qofku, dadkana uu iska qarin jiray baa la yidhi. Ama maceeb buu ku haysan mise uu aasi baa Ilaahay yidhi. Labadaa mid unbay marka dambe noqonayeen, inuu ninku yidhaahdo gabadh baa ii dhalato oo ihaano uu ku haysto oo dadku ay dacaayadeeyaan oo la yidhahdo war waa kan kii gabadha u dhalatay weliba gabadhii haysta, ama inuu maaragtaanay qaado uu noloshaba ku duugaba. Halkaa dadka oo maraya ayaa shareecadda islaamku timidoo nebigu sala allahu calayhi wasalam waa kii lahaa, man caala jaariyatayni xataa tabluqa ana wa huwa ka haatayni fi ljanna, buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Ninka laba gabdhood Ilaahay uu ku deeqay, laba gabdhood u dhalatay ee koriyey ee korsiintooda wanaajiyey ilaa ay ka qaangaadhaan, buu nebigu yidhi, aniga ninkaa jannada sida labadaa farood ay isku yihiin, fardaa murdisada iyo fardhaxada la yidhaahdo siday iskugu xigaan ayaan aniga isagu jannada isku nahay buu rasuulku yidhi. Afar gabdhood ninkay u dhalatay ee koriyey ee korsiintooda wanaajiyey, tarbiyadeeyeyna ee u guuriyey, buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, naartay gaashaan uga noqdaan buu rasuulku yidhi. Markaa saxaabada nin ka midaa yidhi, ninka saddex gabdhood Ilaahay siiyeyna saddexduna waa la mid buu nebigu yidhi. Ninka laba Ilaahay uu siiyeyna labaduna waa la mid buu nebigu yidhi. Ninka gabadh Ilaahay uu siiyeyna miduna waa la mid buu rasuulku yidhi. Intaa rag lama sheegino, ogow, waa haweenkuu nebigu sheegayaa. Dadkana Nebi Maxamed sal alla alay wasalam cidduu ugu jeclaa haweeney bay ahayd. Oo Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam, Camar binu Caas baa nebiga maskiidka dhexdiisa ku weydiiye oo yidhi, yaa rasuulallah, dadka ayaad ugu jeceshahay? Markaa buu nebigu yidhi, caaishaan ugu jecelahay buu yidhi. Raggu jacaylka inii qabaan way sheegtaan, laakiin ininku ma sheegataan. Xawaa, ummuna Xawaa, markii la abuuray ayaa Nebi Aadan bay malaa'igtu ay ku yidhaahdeen, Aadamow, Xaawo adigaa lagu abuuray, ma jeceshahay? Markaasuu ku yidhi, haa, waan jecelahay buu ku yidhi. Markaasaa Xawa lagu yidhi, Xawaayey, adigana Aadan dartii baa lagu abuuray, ma jeceshahay? Markaa bay tihi, may, ma jecli bay ku tidhi. Daa'iman dabiicadda dumarka waa lagu yaqaanaa, laanna xishoodkiinaa badan. Ninka waa xishood, xishoodkiinaa badan, waa mukur odhan maayo aniguye, laakiin xishoodkiinaa badan. Idan Caaisha buu nebigu yidhi, Caaishan dadka ugu jecelahay sala allahu caleyh wasalam. Camar binu Caas baa haddana ku yidhi, oo yaa kale haddana nebi allow? Markaasuu aabbaheed Abi Bakr Sidiiq radia allahu canhu. Oo su-aasha waxaa ka keenay Camar binu Caas. Camar binu Caas saxaabada majaalis fara badan buu ku yidhi, nebigu dadka anuu igu jecel yahay. Markaasaa lagu yidhi, war ka fiirso. Markaa yidhi, waan weydiin. Masaajidku markaa ku dhex weydiiyey isagoo nebigu darsi bixinaya. Deedna markaa buu nebigu yidhi, dadka Caaishaan ugu jecelahay. May, dumarkaaga uma jeeda nebi allow, raggaan u jeedaa. Aabbaheed baan ugu jecelahay buuhi Abubakar. Uma markaasuu nebigu yidhi haddana Cumar. Halkaa markuu nebigu marayaan iska aamuso, waxaan ka baqay inuu saxaabadiisa ka ugu dambeeyuu jecel yahay inuu iga dhigaan ka baqay buu yidhi. Marka haweenka in la jeclaadaa oo jacaylka loo qabo dadka horteeda laga sheegtaa, nebigeennii baa inoo jideeyey calayhi salaatu wasalaam. Bal uu ku dardaarmay nebigu, xaqiinuu ku dardaarmay, xaq ayaga kuma dardaarmay markuu dhimanayay.